Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Walle waxaan isiri caawa yaa reer Fanay oo badiyey looma joogo karo. Markay kooxuhu kala badiyaan xoogaa yar baan soo daahi karaa, laakiin reer Fanay oo Liverpool ka badi, waxaan rii war meel ha la yidhaahdiyo. Ilaa hadda meeshaan baa leekeen. Waxaan rii meeshaan ku shaah ka cimaamad. Waxaan rii niyow ma degni baan rii, ma degni. Maxaa nimankii reer Fanay ahaabaa wax kaleeye maalinka. Waa niman yacni haraaday oo waxaan dhan siisna waxay arkayaan wanaag bay arkayaanoo. Marka waxaan rii war meel ha la yidhaahdiyo oo meel waxaa lay keenay oo lagu shahabaa lay keenayo. Waa dareemi kartaa saxmadda meesha taalla. Maxaa yeelay waxaan rii ii geeyan ri meel aan ku shaaho oo aan reer Manchester ugu sheekeeyo kadib wixii ay ku dhigeen Liverpool. Walle Ten Hag baan arkay iyo Manchester baan arkaye, cimaamada halkaasaa iska dhigay. Warka ay soo wadaan ii wigayaa wey. Kolley waxa weeyaan shaah baan yara shubanayaa oo horta mid baan idin sheegayaa, kan waa sokor yar weeyaan. Asxaabta adinkuna horta maa cimaamada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkaan sacabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Ii dulqaata, shaygan Turkiga waan ka helay. Midda kale, annaga haddaan Soomaali nahay waxaana lagu nacay horta waddanka markaad joogto waa isdilaysaa. Shaah sokorta waa wax cadow weeyaan, cadyada laga digay bay ka mid tahay. Marka shaah markaad waddanka joogto waa isku roonaanaysaayo, xataa markaad kafeteriyada meelaha wax ka cawayso oo kale, shaah ka cawayso oo kale, waa isaga shubanaysa, isaga shubanaysa, isaga darsanaysaa. Lama rabo. Meeshan Turkiga shuqulgaal baa yaalla, way shuqulaynayaan, yani way shuqulaynayaan cidaha. Bakeeriga kan waa kii shaahay ku cabayeen. Shaagan waa shaah shuqula, dhowr mar baan ka hadlay. Yaa waxa weeyaan cimaamad buu leeyahay, sokor yar baa loogu talagalay. Fiiriya weelkan ujeedaa, kan ujeedaa, sokoro gobol gobol baa ku jira, annagu nama anfacayaan. Tusaale ahaan oo kale kan oo kale yaa mar lagu darsanayaa. Markii si loogu darsado Turkida waxaa laga yaabaa inay hal xabo ku darsadaan, ama waxaa laga yaabaa hadday waashaan laba inay ku darsadaan. Walaalkaa Maxamed Qadar iyo Soomaali imaana geedkan dhanaad u jeeda mujidaa oo ay Turki 10, 20 qof Turki kan keligiis ay ku shaahayaan. Waa imaanaynaa, geedkan dhan aan ku wada gedinayna. Micnaha waxaas shuqul maaha, waxaas shuqul maaha. Hadda aniga hal baan ku darsaday. Waxay leeyihiin ma shuqulaysid, ma shuqulayn karo. Mid labaadaan ku darsanayaa. Weli daacad baa la rabaa mugtaan. Hadda kor waa idin sheegay, niman baan israacnay meel oo seminaar baan adnay, baahiyaan hay, subax bay ahayd, seminaar bay ahayd. Laba xaba samuusana la keenay, labadii baan kala tegi karaahe. Waa daday wixii dhan waa isku dhuftay. Micnaha qaarkood way shuqulaynayaan, micnaha ayagoo baahanay xabad sambuus oo jaaba jaaba ay gobol intaa ku cunaan ka tageen. Micnaha shuqulays lama rabo, daacad yaa la waxaas wixii meesha ku siraad cuntaa la rabaa mugtahay. Saddex ka dheh. Anuu midda kale waxaan ka soo jeedaa gobolkii sokorta, gaar ahaan Jowhar, warshadii Snaibias ee sokortaan ka soo jeedaa. Micnaha xaggaas baan ka imid. Sidaas daraadeed marka anigu sokor waa lagu, inkastoo aan shuquleeyo oo aan rumaalulkaakuunimada la dagaalayo, iska ilaalinayo, hadda kahor baan ka imaaday oo iska ilaalinayo, haddana still shaahigaan afar maba qaadayo, waan shanaynayaa. Bal shantaas baan ku fiirinayaa. Ma sheekeeyey sheekada miyaan ku dheeraatay? Waayahay reer Manchesterow, anuu cumadiin waa haysan kari waayey. Ciyaaraha maxaa ka cusub? Waxaan ii hayaa oo idin hayaa warar ku aadan breakina kala iibsigu ciyaartooyga kooxda Chelsea iyo Barcelona, Koulibaly ilaa iyo Rafinha idin soo wadaayay. Bal horta aan ku bilaabo reer Man United. Yaa nimankiioo badiyey, adduunyo kale maba geli karaba. Anu waa soo yaabay galabta. Cimaamadii nudar waxaa ciyaaray Manchester Liverpool maalinka wataan saa ka hadalnay, waxaana Man United ku adkaatay tiro gool oo gaaraysa 4 gool bay Man United ku adkaatayoo nimankii waa la xaaqay oo Liverpool ahaa oo marada ayaa laga riday runtii. Waxa weeyaan reer Manchester caawa magaalkii meel laga gala ma laha. Waxa weeyaan horta reer Fane ma loo noolaan karo. Dadka inay saa isaga jirnaadaan baa loo Soomaali lagu noolaan karaa, wadamada shuqullada sidaan oo kale lagu noolaan karaa haddii Manchester xoogaa iska jaabajaabay tahay. Laakiin maalintii Manchester ay caafimaadkeeda dib u soo noqdo, wala nolol ma taallo. Yaa maxaa yeelay Manchester looma noolaan karay. Ka war maalinku markay badiyay ilaa hadda waa la yaaban yahayo. Dadkan mucaarad waxay leeyihiin taqaanaa, ilaah waxaan yaynu marka lagu adkaanin, haddaan ba khaati ka taaganahay. Laakiin maalinta waxaa la soo arkay ishaaro fiican Manchester sanadka soo aadan inay wacdarayn doonto. Liverpool dhan ee la sheegayo jaaba jaaba ayaa laga dhigay, micnaha yacni bulukeetiyaa laga dhigay, weli si kale u dhigaa, yacni wax yar baa laga soo qaaday. Waxaana la geeyey saddex gool markay ciyaartu maraysay 33 daqiiqo.
Ninkan basada xiiran anu hadda kor waxaan idhi, war dad tilla waa ku daasheen, war nin madax xiiran tijaabiya. Warkaygu waa ka maanta soo baxay. Liverpool, gaaladii waaweyneed ee Liverpool iyo macal kulubkeedii ayaa 33 daqiiqo saddex gool loogu shubay. Alcamuuna afar baa la geeyey. Marka anu waxaan dhihi jiray nin xiiran baad u baahantihiin. Waxaan anigu aqaanaa mugta baloon kusoo dhex jiray sac bedelasho wax la yidhahda baan aqaanaa aniga. Berigan ciyaar u daawan jiray, marka xataa gool ugu leeyahay, xataa guriga meeshaad ka fadhiisa ma ahan, waa guriga meel kale tegay. Micnaha waa sac bedelasho runtii oo yacni xaaladda baad u bedelaysaa si natiijada isu bedesho. Calaa xaal, nimankii waa laga yaabay maalinkiiyo waa la garaacay Liverpool, afar gool baana la geeyey. Jadon ayaa bilaabay, Fred baa ku daray, arkab weynaa Fred goodku waana waalay maalinka. Martial kudhiisi waa ku daray, Balesteri oo canug yar xataa wuu ku cimaamaday kii kale ee afaraad ciyaarta. Reer Liverpool caawa waxaa u taalla aan ooy albaabkii xira. Midda kale, yaa ku yidhi ciyaar saaxiibtinimo ciyaartu ahayd? Haa, waan ogahay waa ciyaar saaxiibtinimo, laakiin ogow, mar walba oo Manchester iyo Liverpool ay ciyaarayaan ma ahan saaxiibtinimo, waa ciyaar ka weyn, ciyaar friendly game ah. Labadaasu mar walba dagaal baa dhexmara. Midda kale ogow, waa Liverpoolshii seasonkii lasoo dhaafay Man United labada ciyaar sagaal gool ka dhalisay ayaa maalinta 33 daqiiqo saddex gool lagu fardhiyey, deedna afar loo la geeyey Arten Haga. Midda kale, Red Devils waxaa loogu cimaamaday hal koob ayaa loogu cimaamaday ciyaarta kadib. Ciduu ayaanta koob kooba waahayay, koob baana loogu cimaamaday. Waxaa la leeyahay ninka la yidhahdo Ten Hag ishaar buu muujiyey maalinka. Hal kulan buu ciyaaray, durba hal koob ayuu qaaday. Ogow Manchester, waan ogahay koobku waa jaabajaabay, waa micnahu koob ciyaar saaxiibtinimo lagu qaaday weeyaan, laakiin cimadu weeyaan arrinka kale. Ogow, Man United 5 sano wax koob baanu qaadan, laakiin hal ciyaar baan ciyaaray, durbana hal koob ayaan qaaday, inaba caadi maaha. Midda kale, reer Liverpool malaha waxay leeyihiin, Maxamedow, laakiin annaga yacni ciyaartoy jaabajaabayaan ciyaarsiin. No, ma jirto mida taa. Ogow, meesha waxaa isugu tagay rag waaweyn, xataa Nuniskii xataa waa la keenay. Anugu waxaan aqaanaa, mogtahay, anigu waxaan aqaanaa markay saan kalo bahashu ahaan jirtay oo Soomaalida qaar ay ku qaraarayaan markii laga badiyo marada dhacdo, yaa hebel mii ciyaarayn iyo waa ka dabageyna. Aniga aan ku laabano labada dhinac. Maanta maalintii raggii ciyaaray, Liverpool waxay ku soo bilowday Barker, goolhayood ugu fiican weeyaan. Phillips iyo Gomez waa taqaanin ragga. Mabaya Buluketi waaye, Chambers Jaabajaabay waaye, Marton no no no, Henderson waaweynka waaye, Carvalho waa saxiixa cusbaa seasonka, Elliot gaalweyn weeyaan, Firmino waa kii kala weynaaba, Diazna waa nin kale odaya weyn, waa raggii weynaa. Man United balan ku bilowno. Martial baa kusoo bilowday, qabowgu waa soo laabtay seasonkan. Rush waa joogay, waa lagu soo bilaabay. Bruno Sanchez waa dareemaysaa, Manchester City series bay ahayd. Fred kusoo bilowday, Tomina kusoo bilowday, Shaw, Lindelof, Varane, Dalot iyo De Gea. Laakiin Liverpool isbeddel bay sameeyeen, rag badan baa soo galay ciyaarta. Tsimikas baa soo galay, xataa James Milner baa soo galay, xataa waxaa soo galay Maxamed Salah, xataa Van Dijk baa soo galay, xataa Konate, xataa Fabinho, xataa Andy Robertson, xataa Alexander Arnold, xataa Darwin Núñez. Meesha wax ma yaalaan. Marka raggii Liverpool ugu waaweynaana way soo galeen ciyaarta, haba kala dambeeyaan, laakiin iyagu way yimaadeen. Manchester rag badan bayna kusoo tuureen markii dambe Donny van de Beek ku jira iyo Iqbal. Cunugaas caadi maaha ya Zidane Iqbal ya waa isla isaga soo maahan ina Iqbaalka waa Zidane isla isaga wato. Waxaan arkay traininga asoo intuu wada qaliifta raggii dhan gool dhalinaya. Marka Liverpool waxa weeyaan maradaas waa dhacday, yaa iska daayay waxa ka. Midda kale, goodkii baa laga yaabay, yani waxay yani goodku u qarinayaan, waxay ka wadaan flopkii bay ka wadaan. Fred alla gool u dhalay maalinka. Ninka la yidhahdo Alisson waxba waa ka qaban kari waaye. Waxaa la yidhi Alisson iska dhaafay, Alisson yaalo xataa goolka ma qaban karayo. Midda kale, jamaahiirta United maanta way maqsuudeen, nacam bay yidhahdeen, sanadkan war baan soo wadnaa bay yidhahdeen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin haddii Fred uu goolasha noocayo kale uu dhalinayo, walaalayaal, marna ma laga badi doono bay leeyihiin. Waqtiga Ten Hag guul daraba yeelan annaga is arki doono ma malin bay leeyihiin. 30 markay ciyaartu maraysay wuxuu ka dhali, mataqaanaa, gool kontaaneed buu ku dhali, Eric Cantona. Waa la yaabay Fred gool ku dhali. Marka reer waxay taagan yihiin wala guuldar waa noogu dambaysa inta taa. Midda kale, sir weyn ayaa jirta. Anugu warkii aan idiin soo akrinaya maqribka ayaan arkay sheekadan. Waxaan idhi, niyow, markay Man United soo dhamaato ciyaarta, bal sheekadan ugu dar, hal la ogaada hadhow. Waxbaan madaxa ka dareemay. Waxaan isiri Manchester maanta way badin kartaa. Warkan hadhow ayuu macaan doonaa markay Manchester badisee, bal dib u dhigo. Haddaan kuu sheegaya waxaanu dib u dhigatay waa sirta ugu weyn guushii Manchester ay gaartay maalinka. Ma taqaanaa Ten Hag siduu kooxdu yimaaday Manchester wuxuu ka dhigay kuwa wax kala ah. Tababarkii Red Devil wuxuu ka dhigay rag adeeg buu ka soo saaray. Waxyaabaha uu Ten Hag tababar ku sameeyay waxaa ka taqaanaa, waxa uu ka sameeyaa ciyaartoygu wuxuu ka rabaa baa la yidhi, mataqaanaa, daqiiqadiiba ciyaartoygu Manchester waxaa la rabaa inay dhammaystiraan shan baas. Banooniga waad aragtay maanta, dhag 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 dhag. Wuxuu yidhi ciyaartoygu haddii ay 1 daqiiqo ku dhammaystiri waayaan shan baas, wuxuu ku khasbayaa inay sameeyaan push up.
Midda kale, markay sida ciyaarayaan dhexdoodu, kooxdii wax difaaco weysana waxaa lagu amrayaa inay haddana push up sameeyaan. Raacashada uu ka dhisay Bruno wuxuu yidhi: "Waan daalanay siduu ninka noo adkeynayay. Taasi waxay naga caawin doontaa," buu markuu xilliyeedku bilowdo. Midda kale, Ten Hag baa la weydiiyey, waxaa warnimay waad badiseene, maxaad leedahay? Wuxuu yidhi: "Waxaas wax la bubunay ma aha, stil jaaba jaaba ilaa macnaha waar ma nimankii dhammaayay baad afar ku dhufatay xasbulkeeti wey macnaha intaas inka badan uraa macnaha arrinkan warku soo wado. Anuu basadiir waa idin diray nin waxaan idhi madaxiisa xiiran donor aan laga helin. Yacni hadda waddankan Turkiga kale dadka baa timaha loogu beeraa. Qofku tima loo beeri karo isagoon xoogaa gadaal wax ku wadan, intaan waa in wax ku lahaada. Donor baa la yidhahdaa, yacni wax in laga qaada meeshaas hore loo geeyo. Waxaan idin idhi waxaad u baahan tihiin nin aan donor lahayn, gadaal wax looga soo qaado oo hore la geeyo, xataa ha loo waayo. Ninkaas baad aad u baahan tihiin oo yacni xiiran. Ugu dambayntiina Manchester ninkan u dalbay waa ka wad haysataayo, weli waa laba xiiran ka kale ee caawihiisuna waa mid kaloo xiiran. Marka ogow, wuxuu yidhi waxaas wax weyn ma aha ya in afar Liverpool ku garaacay wax way lama ahan buuri, laakiin wuxuu macallinku sheegay in weli uu aaminsan yahay inuu arkay qaladaad. Waa in waxa iga toosaa buuri macnaha. Ninkii dhan ee badi wuxuu mataqaanaa afar waxay ugu yartaa buuri macnaha, wax jirmaan. Wuxuu yidhi waa in toosaan qaladaadkiina. Midda kale, macallinku wuxuu qiray yaan isqaadqaadin buuri ila Liverpool maalinku raggiina la ciyaaray yaa waxay ahaayeen buuri Liverpool saddex saf ka koobnayd. Asagu daacadaad ku dilaysaa, waa nin runta ka hadlaya asaga. Wuxuu yidhi wiilasheedii waxay iswaawaalina. Marka wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Ten Hag waxa uu yidhi, marka ninkaad yidhaahdo Ten Hag waxa uu yidhi yaan natiijadu naga waalin, ya waxaan la ciyaarnay buu yidhi Liverpool oo saddex tiim ku ciyaaraysay, iyagu maynu ku ciyaarin buri tiimkooda ugu xooga badan kuwaanu ciyaarin. Yani markay saddex tahay, qayb ayaa la soo geliya, way baxayaan, qayb kale la soo geliya, way baxayaan, qayb kale la soo geliya. Waxaas yaana lagu sirin buu leeyahay, weli howl baa noo harsan. Ya ma aha natiijada inaan isbuunbuunin oo wax kale ka dhigno, laakiin wuxuu yidhi weli waa inaan toosinaa qaladaadkeena. Ninka afar ku badiyay ee weli saas sii taagan wala ninkan waa laga yaabay. Midda kale, ninkan balan buu ku qaaday markuu Premier League imaanay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Pep Guardiola ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp waa idinka soo afjara wuri macnaha. Labadaas haddaan soo afjaray buu yidhi geerideeda xalaal ma ahan wuri macnaha, xalaal ma ahan buu marada iga dhacday haddaan labadaas boodboodkoodii soo afjaray buu ninka la yidhaahdo Master Ten Hag. Ya nigu nin khatar badan weeyaano. Midda kale, ninka la yidhaahdo Nunes ayaa durba maalintii ugu horreysay ciyaaray, bedel ku soo galay, laakiin waxaa laga soo calaamaday inuu khasaariyay gool fantastic ahaa isaga iyo goolku hadiya u baahan. Waxaa agtiisa xoog ku soo maraya ninka la yidhaahdo Eric Bailly. Isagoo Eric Bailly hal bilaab cad buu qabaa meeshaan penalty waayaan iyo ma ahan ma kala garanayo. Intuu ninka xoog ku soo maray meesha, waxaa la rabay inuu kaliya kubad u joojiyo, asaga iska bixi lahaaba. Kadib ninka la yidhaahdo Nunes darbad buu wuxuu dhaafiyey laba bir haddii lays kor saaro ayuu gool ku dhaafiyey. Marka waxaa leeyahay saxiix Liverpool wuxuu khasaariyey durba gool fantastic ah. Waxaa lagu mataalay habqabashadiisii hore ee kubadda in howl Lukakuyeed ay ahayd, dhammaystirkiisana inuu ahaa sidii kii Timo Werner. Yacni waxay taas ka dhigan tahay waa kudka guur oo khanja guur, yacni waa habaa baa isu raacay oo ninku waxa uu noqday baa leeyahay nin zeer ah. Waa maalin kuure micnahu way ku marinayaan, waxay leeyihiin ninku waa ka dhacday marada. Waa kaayo maalinka weyne sida kusoo dhamaatayo. Laakiin Manchester meesha faraq baa buuxa, arbuuxa laacibi meesha buuxa. War nimanku jadwalkaa ka xun mooyaane Manchester laacibin bay weli haystaan, welina ciyaartooy kale ayaa soo socda. Cristiano gajilbaha laga qabsanayaayo Manchester way toogtoogaysaa, odagu wuu joogayaa. Arrimaha kale muhiimsan ciyaarahan waxaa ka mid ah saddexda saxiisiisikan ugu weyn suuqa waxa weeyaan Darwin Núñez oo ku yimaaday lacag dhan 64 milyan, Richarlison oo ku yimaaday 60 milyan iyo Haaland oo ku yimaaday 51 milyan. Still siciidaas iyo kale ayaa soo raaci doono. Hadda waxay soo socda oo qarka loo saaran yahay laacibka lagu magacaabo Koulibaly. Chelsea waxaa la sheegay si serious ah Koulibaly inay ugu jirto tartankiisa oo ay la wareegayaan. War Koulibaly ku aadan ma ahaya aan dhahoya aan sheego ma reer Chelsea waa idin abshireynaya, waa idin bishaareynaya. Koulibaly wadahadal baa socda oo ay Chelsea kula wareegayso ninka kaa ee ciidahayna cajabta ah. Weliba wakiilkiisa Ramadani ayaa maanta joogay magaalada Milan si uu u dhammaystiro wadahadalada kooxda Chelsea lagula jiro. Chelsea ninkan aad u bushgaraynaysaa ya maadaama Dilayd laga dulqaaday Chelsea waxay qaadanayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Koulibaly. Midda kale, ninka la yidhahdo Thomas Tuchel ninka la yidhaahdo ayaa Koulibaly aad iyo aad u doondoonaya. Marka waa kaayo xitaa Koulibaly oo saxaafadda Faransiiska ay wareysteen ayaa waxaa la weydiiyey inuu Chelsea ku biirayo. Markaas wuxuu mataqaanaa arrintaas dib ayaan kaga xaqiijin doonaa. Wax walba way soo dhamaadeen saaxiib. Aad iyo aad buu Koulibaly ugu yahay kooxda Chelsea. Waxa weeyaan 34 milyan buu ninkan ugu wareegayaa. Arrinka Koulibaly waxaan kuu sheegayaa inuu serious yahay. Chelsea nin weyn baa usoo socda. Raheem Sterling, Raheem Sterling hadda waxaan dhihi karnaa waa ciyaartoy Chelsea ah. Hadda weli ciyaartoy rasmi looguma dhawaaqin, laakiin sharci ahaan Chelsea marka ku dhawaaqo ayaan dhihi doonaa rasmi, laakiin nidaamka guud waa la buuxiyey. Raheem Sterling waxaa loo doorbidi karaa Ama aan dhihi karnaa waa ciyaartoy Chelsea. Dukumeentiyada waa la saxay, tijaabada wuu dhamaystiray, London buu joogaa, wuxuu isu diyaarinaya safarka Maraykanka. Wuxuu saxay heshiis ilaa sanada 2007. Marka kaasna waa qaadateen, hanugu wareerina. Midda ku aadan Gnabry, warbeen maahan. Chelsea si serious bay u doonaysaa Gnabry maadaama lagu garaacay Rafinha. Arsenal walaa Man City midkoodna uma dhawaan ninka la yihahdo Gnabry, laakiin Chelsea ayaa ah kooxda ilaa hadda xiiseynaysa. De Ligt iyo Juventus, madaxweyne macalinka Juventus baa hadlay maanta, ninka la yihahdo Allegri. Wuxuu sheegay guuldaro ayuu khirtay inuu ciyaarto uga baxayo. Wuxuu yidhi De Ligt hadduu baxo beddelkiisa waan heli doonaa wuri sida ugu fiican, laakiin hadduu ciyaartoy naga tirsan, balse hadduu baxo beddelkiisa waan haysanaa wuri. Kugarka taa waa taay, taasoo ku caddaynaysa in ciyaartoy mijan u dhow yahay. Midda kale, goolhayaha kooxda Chelsea wuxuu ka codsaday Haaland. Wuxuu yidhi mar la yidhi waryaha horyaalka waxaa soo galay la Haaland baa soo galay oo balaayo ah. Markaas wuxuu ku jawaab, taqaanaa, anigu Haaland wuxuu ila mid yahay Benteke, wax isdhaamaa ma laha. Benteke u yahay kulaha waar maad joogtid niyow Mendiyow. Mendy sanadka hore Benzema waale mooyaane, ka hor Benzema Mendy wuxuu noo ahaa nin aan loo dhawaa karin wax kala ah. Ar Benzema dadka marada kaririyaaba. Marka wuxuu leeyahay weeryahan keliya wax ma soo kordhin karo ee waa tiim ciyaaraya. Mida kale, halkaad ii sheegaysaa aniga Benteke wax ima dhaamuu leeyahay. Waliba Haaland wuxuu ka sheekeeyey markuu Manchester City soo dhaaf ciyaarayo, maadaama ciyaartoy hadda ciyaara sanadka Man City la bilaabay, ayaa wuxuu ka sheekeeyey markuu hadda ka hor Man City ka hor yimaado wixii dhacay. Wuxuu yidhi waxaan ka hor imaaday Man City sanadkii la soo dhaafay, xataa kubaddu marna maan taaban buuri. 25 daqiiqo ciyaarta socotay, waa ina waxaan ku dhawaado inaan ku qaylin dhaho waryaa Gondoganow, walaalow naga joojitay ka taakadayna dhaha baan yani ku dhawaada buu leeyahay. Runtii arrimaha ku aadan Barca iyo Rafinha, Barcelona war waxaan haystay Barcelona ku dhowdahay baan haystay. Kadib waxaan haystay Leeds way aqbashay dalabka Barcelona. Hadda maxaan helay war ku aadan cayaartooyga lagu magacaabo Rafinha waa Barca, inkastoo weli aan rasmi loogu dhawaaqin, laakiin ugu dambayntii waa Barcelona. Rafinha waa Barcelona, waa soo dhamaaday wax walba. Heshiis buuxa ay la gaareen ciyaartooyga kan kala gaareen kooxda Leeds, waxaanay Barca kula wareegtay ciyaartooygan lacag dhan 58 malyan. Rafinha keliya Barca uu doonayay tan iyo February. Chelsea baa doondoonaysa, laakiin wuu diiday ciyaartooyga. Ugu dambeyntii ciyaartooygu Barca ay ku biiray, Leeds way aqbashay dalabkiisa. Ugu dambeyntii marka ciyaartooy muhiim ay Barca heshay xilli Cusmaan Dembele maanta ku laabtay tababar kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana isna la filay in heshiis cusub uu saxiixo, taasoo ka dhigan xagaaga soo aadan difaacyada problem weyn ay wajihi doonaan liiga iyo Champions League jooga, maadaama ay wajahayaan Rafinha plus Cusmaan Dembele. Rafinha wuu yimaaday, Dembelena wuu joogay, taasoo ka dhigan labadooda laakiin waxaa leedahay se u ciyaari doonaan. Ogow, Cusmaan wuxuu ka ciyaari karaa still lugta midigta ku ciyaari karaa, Rafinha dhan kale baa la geyn karaayo. Waxaana kaa yaabinaya still weli Lewandowski isbuucan bay Barcelona la wareegi doonaan oo ay dirayaan dalab 50 milyan. Haddii Dembele geeska la saaro oo Rafinha inta la saaro oo kan inta la geeyo, waryaa Barcelonadii shiidka ahayd waa isku toosaysaa. Maxay tahay? Still waxaa kuu fadhiya weli Ferran Torres, waxaa kuu fadhiya Aubameyang, still waxaa kuu jooga Depay. Haddaan wax la gelagelin waray warayaan, Xavi madaxa baa xanuuni doonaa. Saaxiib yaal, waa kaayo ciyaarihii iyo barnaamijkeennii ayaan inta kusoo gogeynaynaayo. Waa la reerfaanayo, cimadii garab kuma haysto Man United. Ten Hag waa ishaafiya aniga maanta. Ten Hag yaa abkey waa diyaa Liverpool 33 daqiiqo kala baxow. Abkey kulinkii ugu horreeyey ciyaarow hal koob qaaday. Abkey dhahaya afar gool wax muhiim ma ahan, jawaan kalan sii rabin inuu dhaho. Walla ninkaas war buu soo wadaayay. Nabadgelyo.